Walaalayaalow, callkii baan galay. Alla, ninku hadal hadal jilicsanaa, balaayo kugu dhacday, waaba dee islaam caadi ah. Naa waxaan si naa heedhe, naa bisad bay telefoonka ku waagirtay liqaadu. Waxaan isagaa cod ninba u eg. Ah, halkaasaan aniga waxay kala faray codadka ma garanay. Aniga weligii wax codka jilicsan oo codka gaaban iyo codka yara dhuuban waa laygu dilaa. Ama wuxuu nin haada ama ha iska daayo walaal, wax uma dhexayn kartid. You can't be in between. Ama codka ragga lahaw ama daasid ma tihid. Ceesaantaada iska ah, balaaya kugu dhacday. Waa codkii ninkan karahay. Maxaa ninku wuxuu sheegayaba dhuuxa codkiisa ay dilay. Yaa xabiibi, yaa balaaya kugu dhacday. Waxaas walaahi bisad bay ku waagirtay. Waxaan nin maaya, balaaya kugu dhacday. Waxay ku tidhi gabadhii, waxay habeenkii markay saa ninka ku tiri, "Waxaan doonaya inaad gurigii dhisto." Wuxuu ku yiri, "Xabiibi, dee waxaan joogaa gebigayba 6 bilood. 6 bilood baan gebigayguba joogaya." Caadi baan u hadlaya wallahi, siduu u hadlay uma hadli kare, anaa ka cudubi wallahi. Wuxuu ku yiri, "6 bilood baan gebigayguba joogaya, 6 bilood gurigaan ku bilaabaa kuma dhammaanayee. Ka waran haddaan guri kuu iibiyo, guri yaroo saddex qola? Iminka ma awoodo, lacag badan weeyaan meherkaagu. Waxaan ka fikirayeyna inaan meherkaagana qayb kuu qadimo." Sheekadii baan horta dhegeystay, laakiin walaahi sheekada ninka codkiisaan karaahsanayo walaahi aad ma garanaysaa umaan dhuuxin, laakiin intaasaan ka maqlay intaa waaweyn. Markuu kuri guri saddex qola ayaan kuu dhisayaa, dee kuu iibinaya, waaba dee alxamdulilah, soo maaha? Adigu gabadhii gurigii saddexdii qolahaaba, ninka wuxuu kuri, "Gurigii saddexdii qolahaa baan kuu iibinayaa, meherkaagana qayb baan ku siinaya, calayk salaam." Markaa qaaliyay dee waa ka xaalku. Gabadhii iskuulkii bay kusoo noqotay. Inantii markaa nambaradii baan kala qoranay, iska asxaab baan iska noqonay, ma garanaysaa? Arooskii maalintii uu markaa adigu 3 bilood markuu ninkii joogay, 3 bilood waqtigii ka qaatay, gurigii weli lama dhamayn. Gurigii 3 bilood buu qaatay waqtigiisi, intii guriga la helayay, intii guri baa la helay, reer yaroo iska deganaa, jaga yar, gurigii hala dhisaa la yidhi, gurigii waa la bilaabay, gurigii kala badh oo kala badh buu marayaa. 3 bilood baa ninkii ka dhacay. Ninkii gabadhii buu haddaba habeen habeenada kamid gabadhii baa, inantii baa daba ii timi. Waxay igu tiri, "Walaa heedhe Munaay, dee arrin baa soo kordhay, ninkii baan caawa isla kulmaynaa." Maxaa soo kordhay walaal? 3 bilood baa ninkii ka dhacay intuu jaga raadinayay, intuu guriga la waday, gurigiina delays badan baa ku dhacay, roobab baa da'ay, lagama gaadhsiinayo. Haa huuna macaan, wad misgaraysay sheekadii caawa, lagama gaadhsiinayo gurigii. Ninkii markaa wuxuu yidhi, "Bal caawa aynu isku nimaado." Waa tago tiri, "Waaya daba caawana waan kusoo wacaya." Naa hay soo wicin, lagu awdiye, hay soo wicin, hay soo wicin, waan ku aaminsanahay, waxaa doontaanba isku soo idhaahdo, de just let me know haddaad u baahan tahay, dee ii sheegun hadhow adigu waxaas. Anigu laakiin ninka waaban ka dhimanaya, codkiisa maba maqli kari. Bisadba ma ceesaanba ma ninba ma habarba, waxaan codkiisa lamaba fahmaya. Anigu I don't want it. Marka go-aankayga anigu waan soo gaadhay. Waxaan ku anigu ma soo wicin caawe, anigu telefoonka meel baad ku tuurtaa waan umalaya markaad ninka la fadhiisanayse, adigu hadhowiisa oo qaraac markaad ka timaado. Gabadhii markay habeenkii ka timi ay igu soo dhufatay, gutrimaan ka imid oo ninkii wuxuu waqtigii oo dhan baa iga dhacay, guriga lacagtiisana waan shubayaa, gebigiisaba waan shubayaa guriga lacagtiisa. Maxay haydee intaan isla joognana aad guri aan kula galo, hudheelka aan iska galno, markaan ku mehersado khalaas hudheelka ila gal. Maa arliyo ciraafka haynoo gelin walaal, naga daayo fadlan, please, naga daayo ciriyo waxaas qorqorina, naga daayo. Marka ii sheegtay baan kuri, waa dhegeyso haddaba, haddii la waayo gurigii, aniga hudheelka waxa igu diray ma garanayo, hudheel anigu ma arki kari. Inan hadday igu tiraa hudheel baa nin la geliyaa, no ayaan soo istaagay anigu, naa iska daa hudheelkaa kala dhacay. Inantii waxay tiri markaa, waayahay. Waxaan kuri, ka guri soo karaysaan, kuri guri soo karayso, ninku guri ha kuu goglo minimum. Inantii waxay ku tirnaa, "Walaalo, haa, waa adeerkay daaya, madaxweyne weeyaan, madaxweynaha mustaqbalka weeyaan." Waxa weeyaan waxaa dhacay markaa inantii ninkii baa haddana ku noqotay. Hablihii kaloo dhan inantii ani inantii baa saaxiibnay. Inantii ninkii bay ku noqotay, waxay ku tiri, "Waaya haddaba hudheel guri aan soo kiraysto."
Guri aan soo karaysto, soo karayso guri. Guri markuu soo karaystay gabadhii, waxaan ku idhi, "Naayaahe, ninkani waa wuxuunbaa igu idhi, ninkan lacagta saa u daadinaya waxbaa ka khaldan." Qof Facebookiisu fake yahay oo Facebook imika samaystay, 2013 samaystay Facebook kow, sawiro shan sawir, shan sawir soo dhigtay, five pictures soo dhigtay degdega oo u dhexayso maalmo u dhexeeyaan. Wax fake unbuu ila ekaa, qof fake oo qashina. Waxa dhacay markaa, inantii marka saas gurigii baa lasoo helay. Guri markaa xaafad shidan ku yaala, dee meeshii aan deganeyn u yaalo fiican baa lasoo helay. Gurigii buu ku haddaba soo goglo. Inantii waan raacay maalintii, ninkiina indhahan kasoo qaaday. Marka waxay ku tiri, "Raac haddaba." Hooyadeed, aniga hooyadeed baa ku tiri, inantii talada fiican ku siisay kugu tiri, "Ninku guriga kuu dhiso, soo kaxee." Way la soo waxay ku tiri, "Naa hooyadeed baa ku tiri, muna soo kaxeeye, ina mari." Waan israacnay. Waaba qarbad sac oday weeyaan, cod dhuuban, balaaya kugu dhacday. Ina yar baaban anigu moodayay, waaba dhalay sacle caadiya. Markaan meeshii gaadhigii galay, iyadu laakiin way ka heshay, way ku qanacsantay, ma garateen? Aniga waxba igama gelin, anigu ima guursanaynin, waa idab daranay, waa ogaay, raalli noqda. Anu ninka ma aanan guursan. Inanta inanka way ka heshay, sac salaalaabka wejiga kaga yaala, guriga saadh halka macasha adduunka caloosha. Ari un haddaad cod leedahay cilba baan qabilayn, iskaba calool weyne oo iska buurno oo iska badhaqsano oo balaaya kugu dhacday. Inantii meeshay saa farta ugu fiiqda, astaqfirla, astaqfirla, alla ilaahay dambi dhaaf. Inantii kursigay saa farta ugu fiiqday, sariirtay dooratay, wax walba wixii ugu qaalisanaa. Khalaq Allah weeyaan, wallahi waa runtaa, sorry wala, astaqfirla, ilaahay dambi dhaaf. Wax kastoy dooratay buu ninkii u seebiyey. Hay hay, raalle ahaada. Naa waa isaga dee, laakiin sawirku dee kolleyba kolley iyo kolleyba qofku markuu live yahay iyo qofku markuu sawir yahay, sawirku waxbaa yara macaanaynaya, mogtay? Qofku markan caadi u aragto waa ka duwan yahay, magaranaysa? Dadka qaar inankaas sawirkiisa iyo isagoo aad bay u kala duwanaan. Adigu waxbayn hadaldi ku daalin, anigu waan xiiqay. Adigu inantii alaabtii tay doorata, wixii ugu qaalisanaa meeshay farta kusoo fiiqatay, anigu sidan ugu jeednaa, kaa dooro, kaa dooro, kaas waa expensive, naa dooro, dooro, naa kaa dooro. Way dooratay, kaasay dooratay, wixii qaaligii oo dhan bay dooratay, hurdo dhan, fadhigii, hurdadii, waxa guri dhammaystiran, qalab dhammaystiran bay dooratay. Naa aniga afka aysii gelinine, Ilaahay baa abuuray, niga daaya walaa dambigiisa. Ninkii saasuu lacagtii u shubay, dhag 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 dhag, miisku lacagtii saa u saaray. Allah, wuxuun baa igu yidhi, qof adduunka saasoo dhan, qof aan weligii maya ku odhanayn, anu waan ka shakiyaa qofka bini aadanka ahi. Naa waxay ka iibsatay meesha Hargeysa ugu qaalisan ayay ka iibsatay. Da meesha Hargeysa waliya bile meel alaabteeda meeshaas ka qaalisan maan arkin. Adigu inantii gurigiibaa gurigii soo karaysatay baa loo goglay, wax kasta waa loo dhigay, waa la habeeyey, kaalay arag baa laga dhigay. Haddii kaalay arag laga dhigay, inantii sigdi kaalay aragaa loo doonay, inantii waa la haystay. Aniguba sidaydaba rule baa ii yaalla. Aniga inanta marka la guursado, thank you walaala, mahadsanin. Inan marka la guursado, anigu waxaan u aqaanaa inantaas inay level sare u kacday, ma fahamtay? Haddaad isku class nahay, haddaan isku jaamacad nahay, anigu inantaa waan ka gaabiyaa kolleyba. Markay gabadhu guursato, khalaas. Anigu markaa aan single weli ahaa, sababtu tahay haa arriyaa garanaysa Alnuur. Gabadhi waxay samaysay markay guursatay, khalaas, anigu waan farahan ka qaaday. Markaan secondaryga dhigan jiray, markaan jaamacadda dhigan jiray, inantana laga guursado waxaan u arki jirnay qof senior ah. Inantaasi dee way naga horeysaa, reer bay samaysatay, laba jaamacadood ama laba iskuul bay dhigataa, faraha laga qaada, laguma cararo. Alnuur, Alnuur. Inantii 3dii bilood ninkii markay waqtigiis la qaateen, ninkii waa tegey. Aniguna iskuulkii baan iska sii dhiganay. Inantii iskuulkii way ka baxday markii saa loo guursaday. Alnuur was very expensive, acuud billah was. Hadduuna iminka ahayn berigaas 2013, Alnuur expensive buu ahaan jiray, Alnuur qaali buu ahaan jiray. Inantii dee Hargeysa joogtaay, inanta maxaa ka rabtaan? Berigaa alaabtu 2013kii baan ka sheekeynaa, 2024 kama sheekeynana, shaydaanka iska naar. Inantii waxaa ku dhacay markaa, inantii iskuulkii way ka baxday markiiba. Waa la hadlay dhowr jeer, waxaan ku walnaa, walaal, maad iskuulka iska dhigatid, qurxay? Inantii waxay ku tiri, "Walaal Muna, ma karayo walaal, waa too much iskuulku." Waa kaa.
Iskuul ma doonayo, bes waa reer baan samaystay, ma doonayo walaalo. Ninkan wuu dhoofinayaa, Bristol buu igula heshiin inuu geeyo. Markaa waan iskaga baxay waxbarashadii. Na aniga odagaygu ilaa uu fiisihii ii soo diran, fiisihii arkay, shaqadeeda ma resign garayn. Anigu markaan Hargeysa ka shaqaynayay lay guursaday. Anigu ilaa fiisihii lay soo diro, fiisihii gacanta ku qabsaday, walla inaan shaqadayda ka tegin. Ku dhintay shaqadayda. Uu ila yaabay odagaygu. Naaheedha, inkaar qabto, inkaar qabto. Resign garee shaqada, waqti ma hadhine. Gebigeyba fiisaa lagu siinaya waa 3 bilood. May, may, fiisaa soo diro horta. Markaad fiisaa soo dirto ay noo hato. Fiisihii markii lasoo qaaday ee lasoo sawiray baan shaqadii resign garay. Inantii iskuulkii bay ka hadhay. 3dii bilood ee ninka isla joogeen marmar baan arki jiray iyadoo wax soo dhigdhigaysa Facebookeeda inantani. Laakiin eeg haddaba, waxyaabaha yaab kale meesha ka dhacay waxa ka mid ah, waxa lagu yiri sawir aan leenahay labadeenu ha soo post garaynin. Aniga ninka isguursanayna siduu ii odhan karaa arooskeena sawiradiisa ha soo dhigin meelahaas? Wuxuu ku yiri lacagta arooskana iska qaado. Ninkani wuxuu ahaa un nin shahwadiisa diyaaradda soo saaray. You get me? Inantii arooskeedii waxaana lagu yiri arooskii aroos muu jirno horta, aroos lamay tuman, lacagtii arooskaa la siiyey. Inantu ninka xataa selfie hadday istiraa la gal, saaxiibkaasaa soo jeesanaya. Ay kugu dhacday gabadhii. Waxa ku dhacay ninkii 3dii bilood markay isla joogeen uu baxayey oo waxba in yar u harsantay inuu tago, ayay maalin la soo hadashay. Waxay ku tiri, walaal, waxaan doonayaa inaad casuumadii la samayso. Wuu tegayaa ninkaygii, marka waxaan doonaya inaad casuumadii la samayso, anigu waan yara xanuunsanayaayo, anigu waxba ma karin karaya. Waa gartay markiiba. Haa, lagu soo booday, laguu shubay miya? Shubkii baa laguu dhiibay. Rabbi yaa rasuul. Waay baan ku uri. Waxaa dhacay hablihii kalaan la hadlay, inaanan walaalnahay baan sii kaxaystay. Waanu tagnay reerkii. Ninkii markuu tegay wuu baxay. Gurigii baanu tagnay, gurigii baan hagaajinay, cuntadiina waanu karnay, waanu soo baxsanay anagu. Heblaayadda casaasay sanka isku haysa inta cuntada la karnay. Naabalkaale cuntada dhanam igata igata barabe igata igata waxbaa ka sawray, wallaahi bilaahi barabe igata. Waay walaa qaali, aanu ku fahansanay. Ninkii gurigii buu maalintii sidii ka cunay. Sawir yar xataa kamay qaadin isagoo cuntada cunay, sawir kamay qaadin, waxbaba sawir ma jiro meesha, waa lagu heshiiyey sawirka. Maalintii daba baxayey saaxiibkaa ayaa dee airportka lagu sii macasalaameynayay, waa la kaxeeyey, waa tegey ninkii. Ninkii wuu tegey. Markuu tegey way ii timi. Markaa markay dee airportka ka timi bay ii timi. Waa xanuunsanayaa, dhakhtar baan tegaya, kaale raacna. Heedhe, waxaad macalusanaysid, waxa ku haya waa la garanayaa, iska fadhi qaali, nagu buuqine. May, wallaahi bilaa waan xanuunsanayaa, waxba ma cuni karaya, waa ma tagayaa. Dee walaalahay, uur baad leeda, iska aamu, lagu fahansan yahay, dadka o dhan way ku fahansan yahay, adigu ma isfahansanid, Allah iga odhan. Waxa dee waxa anaga waxna baray dadka naga waaweyn baanu wax kasta ka aragnay, hablaha naga waaweyn. Qoftani cid ka weyna ma haysato, waxba may arkin, waxba garamayso. Yaa dhakhtarna laguma raacayaan kuri, anigaa kuu sheegee, iska aamu qurxe. Wallaahi wasamasana la noqdaa haaban kuri, iska aamu, hooyadaa la sheekaysan kuri, hooyadaa baa kuu sheegaysa, islaantii ku dhashay la hadal. Islaantii bay la hadasho. Dee waxaa lagu yiri bal iska soo wareeg. Dee waxaa lagu yiri maxaad guriga ka qabanaysaa? Gurigan buuxa maxaad ka dhex qabanaysaa qaaliga? Gurigan iyo waxaan yaalan ninka weydii goortuu soo noqonayo. Hadduu ninkaasi maxay haydey uu dee xilli dhow soo noqonayana waa okay, guriga iska hayso. Haddaanu xilli dhow soo noqonaynina dee guriga iska kala furbay ku tiri hooyadeed. Maxaad guriga keligaa, waad xanuunsanaysaa, qofka caawiyaad u baahan tahay, maxaa? Waxay ku tiri may hooy, anigu nabadaydaasaan rabaa iyo xorriyadaydaasaan rabaa inaan ku noolaado. Gurigaa kiradiisana ninkani sanad buu guriga kiradiisa shubay, marka gurigii kalena waa la dhisayaa, halkigaasaan iska deganaanaya. Dee iga warhayo. Dee waay baan ku nidhi, waanu kaa warhaynaynaa dabe waay. Adigu inantii ninkii haddaba markuu tegay ayaa qofku maaragtay markuu dhoofayo telefoon, dee telefoon buu qabtaa qofku, soo maaha? Ninkii markuu airportka Hargeysa saa uga baxay, kaadharkiina waxaan isiri diyaaradda kusii dhex tuur. Ninkii il iyo baar meel uu dhigay, weji duubduubne meel il iyo baar uu dhigay nag. Adu waxay istiri malaha ninkii diyaarad baa dhexda kula xumaatay. Waxay istiri maxay ahayde, waxbaa kolley ku dhacay. Waxay istiri iska sug adeer. Bristol iyo dee Hargeysa inta loo kala socdo anigu berigaa maan garanayna, imika waan garanayaaye.
Dee walaal, 18 saacadood, 19 saacadood baa loo socdaa. Xamdaan wuxuu gurigu moo haray. Waar waxa dhacay, inantii sidii bay ninkii wiig baa ninkii telefoonkii qaban waayey. Telefoonba ma jiro, telefoonadii oo dhan ilaa uu kii uu u sheegay ee UK wixiiba waa tuuray. Telefoonadii dhow cajaladaa ku xidhan, WhatsAppkii ma shaqaynayo, Facebookina waaba huf. Facebookii uu deactivate garey, wuu delete gareeyba accountkiisuba uu dhamaa. Gabadhani idinku xasal idinku haya lacag baa walaal, wixiinaba lacag baa idin qaadatay. Gabadhani uur bay leedahay, nin baa guursaday, ninkii guursadayna ili iyo baar cidima saarin. Caruurtan ay dhashay meelma Jaamaca mise waa ilma Cabdi? Qabiilku sheegtay ninkani ma aha. Soo adduunka wixii warwar iyo dhibaato jirtay waan kaa qaadnay walaal Maxamed soo dhow ayaa gabadhii ku furmay. Ilaan gabadhu hadday inan iska tahay oo uurna weli qaadin, intay hantideeda iska qurumsatay iska aamusi lahayde. Gabadhii uur bay leedahay walaalo. Waxay tiri nimankii soo doonay ayaan la hadlayaa. Odayaashii ka mida marka oo maad aragtay tuulo jooga, odayaashii oday ka mid a, aniguna waanigii markaa de waanigii garanaysaa ayaa la yidhi hala soo helo. Inan aan isgaranaynaa hayad u shaqayn jiray oo aan ka maqlay tuulo hebel, tuulo hebel baan aan inankiisa ka garaacan kul waa heedha, tuulo hebel ma tagtaa? Markaasuu igu niyo tuulo hebel waxaan doonaya inaan tago. Markaasaan kuli waa tuulo hebel haddaad tagto nin hebel hebel la yidhaa bal soo baadho nala soo hadal. Inantii waaliya mirqabay u dhaxaysaa, ninkii waxbaa ku dhacay, malaha wuu dhintay. Qoftani waaba qof qalbi xabxaba. Guys, can you tap the screen please? Sheekada ma waan joojinaya anigu, sidan isi maaha. Cadhayga kiin haysa caawa. Shaashada maxaa u qaraaci weydeen? Markay sheekada fiicnaataba waad iga dhacaysiin. Maxaa qaldan? Mar hore waxaa inaad 50K gaadhaan caawa. 25, 25K xataa ma joogtiin. What's going on? Haba commentska waan idinka xidhayaa. Suga, anaa commentska idinka xidhaya, anaa garanaysa dad shaqaysanaysa. Ah, anaa garanay. Waar naga tag. Unwantedna ma naqaane. Aan shaqaysta culimadani. Culima shaqaysta, shaqaysta. Farahan ma dhigaysaan, comment baad qoraysaan intaad shaashada ii qaraacday, shaashada ii qaraacanaan sheekada idiin waday. Gabadhii markaa waxa dhacay, ninkii markuu wuxuu ku maanta meeshii waan ka baaqday, haddana meeshii tuuladii laftarkeedii bay dhibaata ka dhacday oo ma tegi karo. Adigu inankii nala meereysay 3 2 bilood bay ku qaadatay inankii inuu tuuladii tago. Maalin kasta waan la hadlaa, walaal ma heshay, walaal meeshii ma tagtay, walaal qof tegaya xataa ma ka garanaysaa, waa qof ma ka garanaysaa meeshii jooga may. Adigu odaygii reer miyiga ahaaye, hadda odaygaas dadka xataa inanta soo doonay meherkuunbuu kasoo qayb galay. Odaygii baa la hadashay marka ay ku tiri dee saasaa dhacday, ninkii mee? Wuxuu ku yidhi dee ninkii Bristol buu tegay, ninkii adigu sheeg buu ku yidhi, anigu ninkii baanu garanaynaa, ninkii wuu dhoofay de Bristol buu ku noqday. Dee intaa waan ogahay ninkii nambarkiisii lama hayo, uur baan leeyahay, maxaa qaldan? Odaygii waa lasoo helay. Dee ninku wuxuu ku yidhi dhegeysa adeer, aniguba Hargeysa, aniguba Somaliland baan kula joogaa, anigu ninkii ma hayo. Ninkani aabbana ma laha, aabihii waa geeriyooday beri dhaweyd, maalmo beri dhaweyd buu geeriyooday ku yidhi, wiigagbaa geeridii aabihii laga soo joogaa. Maxay ahaydee meeshiina dumar iyo caruur baa ku hadhay. Dee ma garanayo buu ku yidhi, laakiin anigu cid Bristol joogto kalena ma garanayo, laakiin nin aan isgaranayno ayaa jira, nin aan saaxiibna ay saaxiib sii yihiin, ninkaasa nambarkiisa ku keenaya oo Bristol isna jooga. Thank you. Ninkii baa nambarkiisii la keenay, ninkii baanu qaraacnay. Qof Somaliland joogo Bristol qaraacay, lacagtu say u duulayso Ilaahay baa galkan lacagta ka keenay. Lacagtii baanu ku shubnay. Thank you. Lacagtii baanu ku shubnay, waanu qaraacnay ninkii. Markanu salaamu calaykum gam, lacagtii way go'dayba, mabaanaan salaantiiba maanu dhamayn. Lacag badan baanu ku shubnay, waanu qaraacnay ninkii, waanu arrinkii u sheegnay. Wuxuu yidhi ninkii waan soo raadinayaa, hebel hebel waa la yaqaanaa, waa nin la garanaya. Waxay ku tiri, su-aashii weydiisay baan ganaxa, waxay tiri hebel hebel magaciisa saxda ma hebel hebelba ba at least ciyaalkayga magacaisa unaan u bixiye. Wuxuu ku yidhi haa, hebel hebel baa la idhahdaa. Ninkani waa nin xun oo markii koowaad waxaan sameeyana maaha, waa lasoo raadinayaa nolol iyo geeriye, naga warsu intaan anagu tolkiisa nahay ninkaa waanu soo raadinaynaa. Thank you walaal MK, thanks. And 30K baad xidheen. Come on, we can do it guys, come on. 45 50K ga xidha, naqaskaa idinka sii daynaya, waa idiin furaya commentska.
Adigu inantii adduun geeriya waxay udhexaysaa, way xanuun, aad bay u xanuunsatay, way rafaadsan tahay, way werwaraysaa. Dee waxay soo istaagtay, naawala ma isdilaa intaan caruurta kusoo lugoyn lahaa maaragtay dhulkan, walaa maba isdilaa anigoo caruurteydana iska xambaarsan oo uurkayga iska leh. Waxaan ku ihi adduunya akhraba meel kuma lihid haddaad isdishaan. Ku mad waalanta walaalkaad isku delisaa, reerkiini si sharaf lay kuu bixiyeen, guri hantiyaa jira oo aad tiri ninka lacagtiisii uu wada shubay. Maxaa yidhi, gurigan sanad baa laguu kireeyey, alaabtaa qaaligaa guriga kuu dhex taalla, lacag buu ninku kaaga tegay. Dee waxaan ku sababaad isku dishaa walaa ma taalle, sunnada nabigaa lagugu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Shaytaanka intaad iska naarto, dee ninkii waa lasoo helayaa, ninkii iska sug. Gabadhii adigu markay 5 bilood uurkeedii noqday, 6 bilood, ay dhakhtarka loo raacay, hooyadeedii aniga iyo u raacnay. Waxaa lagu yidhi laba mataanood bad sidaa, wiil iyo gabadh. Baroor xabad baan la kadeednaa oon islahaa xabad baan labaan karin karaa bababa. Halkii bay ka baroortan. Aan kunaa shaydaanka iska naaro, Ilaahay isagaa waxan oo dhan waa wax kuu qornaa adiga noloshaada. Marka casharaysanayna ninkii waa lasoo helay, ninkii malaa waxbaa ku dhacay, ninkii malaa wuu xanuunsaday. Anigu intaa waan ogay inuu baxsaday haddana, laakiin qalbigan isleeyahay walaal u adkay. Waxaan isleeyahay halkaa nadiir shum ha la soo fadhiisana odhanaa uu kaa baxsaday, naa uu kaa tegay, hoogayo baa uu khiyaamay ku odhan baan isleeyahay. Laakiin deep down qalbigayga waan ogahay ragga noocaasi berigaa way yaraayeen, laakiin imika buux inta inan laga baxsaday, inta loo guursaday joogo wadankii ciidda ay camarkaasi ka badanyay. Soomaalida waxaad ku mahmaadaa qof aad la talisay oo taladaada maqli waayey. Mahmaana maahe, laakiin waa hadalde, ma jeceshahay inuu jabo? Dad badanoo hablo badanoo garanaya waxu sheegaan kudhnaa raggaas waa rag waxweeyaan dalxiisayaal weeyaanoo shahwada yar bay la cararayaan, intay shu idinku siiyaan bay nag idinka cararayaan in idi joogi oo idiiday. Maanta caruuraa u xambaarsanaya aanay garanaynin inay qabiilka alaaliya qabiilka yihiin oo iyagu maalinba reerkay doonaan ku daraan ayaa jooga oon garanay anigu inanta. Laakiin maadaama oon dee la taliyey intii taalkaygaana wax badanna berigaa garanaynin oo inan yar aniga laftarkayga iska ahaa, inantii ninkii baa soo hadlay. Haddaba markii 9 bilood gabadhii gashay buu ninkii soo hadlay. Wuxuu ihi ninkii face to face baan soo hor fadhiistay, waxana wuxuu kuugu talagalay weeyaan. Ninkii wuu diiday inuu lacag ku filan baan gabadhaa uga imi buu yidhi, ganacsi ha ku furato. Anigu ninkan xaas buu qabaa, caruur buu leeyahay, caruur wada korkortay oo wada waaweynaatay buu xataa leeyahay ninkani. Wuxuu ku waan ka xumahay, anigu ma ii ku jira raggii kusoo doontay ku guuriyey. Reerkooduna ninkan naagaha uma doonaan, dad uu lacag siiyey oo gaajoonaya oo reer tuulaaya ayaa u doona. Marka wuxuu ku yiri waan ka xumahay, lacag kugu filan buu kaaga tegay ninkaasi, qabiilkiisu waa sax, waa reer hebel, caruurtaada iska korso. Ninkiina ma raba inuu soo noqdo, mana raba inuu ku sheegto, mana raba inuu agtaada kasoo wareego. Dee wuxuu ku yiri khayr baan kugu ogay anigu, caruurtaana dee anagaa dhalnay, korkaana waanu kaa ilaashana, hadday dhibaata timaadana ila soo hadal, anu waxaan kuu qaban kareen kaa caawin karo waan kaa caawinay. Bes she became hysteric, siday u oys. Anu maxaan kula samayn karaa? Halkaasumaan iska fadhiista, aniga laftarkayga iskaga darayba, iskala ooyey. Wallaahi bilaahi wasiri alla raggu cadaabsanaa faraqsanaa bihin was. Guys, come on, shaashada garaaca please. Inantii horta been buu sheegay, guriga lacagtiisa muu wada shubin, laakiin gurigu 80% gurigu waa la dhamaystiray, lacagtii horuu bixiyey. Intii adigu ugu dambeysay, maxay haydee, intii ugu damdambeysay xaalxaalkii guriga unbuuna sii bixin, lacag fiican oo kaashuuga sii tegay gurigii kiradii. Haddaba dee islaantii hooyadeed baa soo fadhiisatay, aabaheed baa soo fadhiistay, aabaheed baa soo fadhiistay. Maxay ahayde, reerkii oo dhan baa dee yidhi haddaba aan tashanay, soo kaalay. Gabadhii waxa lagu yidhi haddaba eeg, mar hadday taasi dhacday oo inagu wada dhacday, adigu keligaa khalad samaysay maaha, annakoo dhan baa khaladka kugula wada jirne. Maxay ahayday, waxaan samaynaynaa gurigan horta lacagta kirada intaa aad ku jirtay guriga maaha, inta kale kirada kuusoo hadhay horta waan kasoo qaadanaa guriga, waad kasoo baxaysaa, alaabtan say u dhantayna iska xaraash, iska iibi alaabtan aad guriga dhigatay, gurigiini kusoo noqo. Lacagtaad markaa haysatana hala arko dee waxay ku goynayso. Inantii adigu lacagti gurigii, alaabtii guriga taaloo dhan waa la iibiyey. Maxay kiradiina lacagtii intii soo hadhay baa lasoo qaaday, lacag kale uga sii tegay baa laysku wada dardaray. Wixii oo dhan markii laysku hay, waxay gabadhii ganacsi ha loo furo.
Gabadhii waxaa loo furay ganacsi ay Dubai iyo meelaha cabaayadyo waxaa ka keenayso ay iibinayso. Meherad baa loo furay. Lacagtii dee uga tegay baa loo furay. Gabadhii waxay dhashay wiil yar iyo gabadh yar, inan yar iyo inan yaroo caafimaad qaba ayuu lahay siiyey. Haddaba waxa dhacaan maalmaha ku maqnaa aan idiin sheego. Commentkana waa idiin furayaa. Inantii
Saragne haye.
Qadarkeedii way ku qaracday. Iska neefsada, shaashada ma qaraacaysaan caawe. Intiina qaraacaysaan waad mahadsantiin. Intiina kale xaasidiintaasoo maaha meesha joogta, xeerku idinku dhago. Dhegeysta ilaa adeer, ma garanaysaa dad waxa jira. Anigu haddaan hal maalin ku arko weligii kuma iloobayo noloshayda inta ka dhiman. Haddaad maalin iga soo horbaxdo kuma iloobayo. Ha idinku dhegay, naga daaya. Shaashadii baad caawa si fiican u qaraaci weydano, idinkuma habi meehiye, laakiin it's fine. Wiil iyo gabadh, maadaama oo reerkii ay ninku yahay iyo magaciisii loo xaqiijiyey, ciyaalkeedii dee way magacoodii bay iskaga qoratay, khalaas dee way iska qanacday, ganacsi bay iska samaysatay, ganacsigeedii dukaankeedii yaraa dee wuu u barakoobay, wax fiican baa laga iibsadaa, way iska alxamdulilah ku jirtaa. Ninkii baan arkay, tuuggii baan arkay, tuuggii unbaaba London ku arkay.
Saa dishid.
Tuuggii anigoo iska dhafdhaflo iska socdaa unbaaba, dhegeysta, wallaahi bilaahi waa qosla. Anigoo suuqa, suuq yaroo ima dhowa laakiin waxoogaa buu ii jiraa, iska maraya unba walahaay intaan sheekada dhammaynay qofnaa soo saarana. Guys, what waa sidee? Waayo qofkan dadka soo qabanaya yaa Ilaahay garanaya. Walaahi moodskayga waa inaan shaqo ka qabtaa. Maxaa qaldan? Yaa soo saaraya dadka dee? Moodskayga inaan wax ka bedelo weeyaan. Thank you. Snapchatna kamaan duubinay ileen qofkan ilamuu sii ballamina, waa qof aan ku naxay calool weyne oo waxaan arkay un suuq yaroo Stratford, codkiisaan gartay. Ingiriisida saa u jajabsanayo ama saa u eg. Alla waa kii bisada cod eekaa Ilaahay ku awd. Telefoonkayga waan soo qaaday, naagtii baan qaraacay. Naa ninkii makaasa? Naa ila hubi. Way ila hubisay, haabay tiri. Naa alla alla, naa waa isagii, alla ii soo qaban, naa shaadhka ku dheg. Naa adeer, meesha waa Ingiriiska, ilana shaadhka lagu iskuguma dhegay meesha adeer, maargisad moodisa. Ninka boolisku igu wacdan shaadhka ku dhegay. Ninka waan sii hormarayaa, markuu i raaco uu isoo dabagalo kolle iyo kolleyba, markuu Soomaalidii arko uu isoo dabagelaya, waana i iloobay. Berigaa wax yaroo dhuubanaysaa gabigeeda dhexda uga jabaysaan, iminkana xooga waxaan ku yidhi albaabada lay fura, ima fahmayaan ku sug. Ninkii baan saa telefoon inta, naahe ii waran, Allah Allah, mayna Soomaaliyeedba, alla walaalo cod xume, haa ii waran, waan fiican walaale. Isagaad moodaa islaanta, anigaad ninkay moodaa codkayga hor naga teelaya codka xun. Wallaahi bilaahi samir baan ku hor istaagay. Haye, anaa halkan aan usoo guuro, halkan aan degana, waan ku cuslay magaaladee halaaya kugu dhacday. Aan isiri anna wuxuu isleeyahay wax ku raro kaga carar. Haye dee koob dee namar meelaha fadhiisano shaa cabne. May may qaali may shaayo waxaa ma cabaye, dhegeyso. Minagaas ma garanaya qaa shaa ila cabtay iminkun baa welisa salaanay, maxaa qaldan? Alla maye walaahi bilaahi inaan Soomaaliyeed waan kugu farxay, walaahi bilaahi saad u xijaabantay aan ka helay. Waxaa igu jabsan balaahi kugu dhac, Ilaahay ku awdiye. Aniga waxay dad igu attract garaysa ay guursanaa dhowraa afar igaga carar iimaanka Ilaahay gaa. Walaahi bilaahi anigoo hortaagan baa marba wax sukaysa waraan. Aan idhi alxamdulilah abtaykan, alxamdulilah baarid balaahi kugu dhacday. Inaan single haddaan hadalkiisa nadhaaciskiisaas ma dhegeysan lahaa dhowna, markaas intuu laba igu xambaaray igaga carar lahaa, adreeskiisa ka bedeli lahaa. Ninka waan igu maylo waxa weeyaan koob shaaha kuwa casuumaan shaawadii baad saa ula cararaysaa isleedahay tana ku tuf balaaya kugu dhacay ila dhaaf canuuftana la cararayso. Okay, aniga ku yidhi naagtiina de halkan ay igu jirtaa. Ansaan ku yidhi haye xaas ma leedahay? May, toobnibaan intaa ka soo gaadhay miyaa? Saan ku yidhi waxba kaama hadhine, Dhammaataybe hoogay. Ma sidaana doobnimo kusoo gaadhay oo imse jir baad walataa? Ragga walaa da-dooda lama weydiiyey qorxay. Ana xaggaad codka u weynaysan walaa? Ma sidaana doob ku tahay? Waar doob matiida, caruurahaaga waa odayaal iyo islaami. Runta walaal ii sheeg. Markaasuu yidhi, wallaahi bilaahi talaahi, na anigu nin caruuraha iyo waxaa tan kale ma ihiye. Kolley kolley waxbaa joog jooga. Nacamti xataa caruurtiisa nambarkooda ma garanayo. Nacam inta dumar u safriyey uu ku shubu ka cararay, allaahi aclam, ciidaasi ka badayay. Waxaan ku walaal haye. Markaasuu yidhi, dee halkan baan deganay. Halkan halkeed walaal degan tahay? Adreeskiisaan rabaa mugte. Halkan baan dee walaal deganay, meesha maarta supermarketkaa dabadiisa. Oo walaal postcodekaaga waa maxay? Nin postcodekiisii dhag igu sii. Postcodekiisii markuu dhag igu sii, aan kuri haaye, oo guriga ayaa kula gala? Cidna cidna lama gashaanaa, keliga iska gale. Dee igu soo booqo, dee iga yara caawi guriga, iga yara clean garee naama shaqaalana xoogan weyn unbuu isidaa kugu shaqayso. Haye, bal adreska ii sheeg. Adreskiisii maanan ka qorin, maanan postcodekiisii ka qorin, maanan wixiiba ka qorin, maanan naagtii ku odhan adigoo Hargeysa dhexdeeda fadhiya dacwad kusoo qaad ninkan, DNA ciyaal ka soo qaad, dacwad la yaabay ninka waa inaad kusoo qaadaa. Aniguna meeshan agagaarkeedaba ma degeni, waa baxsanaya, waa isdhuumanaya. Aniguna feedhayguna tirsaday, wuxuu isiraa kuu shaqaysa lagu awd qof inaan hagaagsanoo Soomaaliya hadduu yahay micil baan wala qabila. Markaan anigu tuuladii magaaladii horaan deganaan jiray, inamo badan oo Soomaaliya jaaray ahaa, Rabadaanta saambuusaan u dubi jiray oo salbateera saambuusaan u dubi jiray, cuntaan u geyn jiray. Qof caadiya dee oo Soomaaliya walaalkaaga waad u dadaalaysaa, ma garanaysaa? Laakiin qaybiye safriye niiq niiqle balaaya kugu dhacday, intii xuba kugu dhacday. Naagtii waan ku soo qor inuu ciyaalkiisa kasoo baxsaday, wixiiba soo sheeg. Maxaa warqad soo qoro, askarta kasoo qoro warqad. Waxaan ku ninkaa kiis kusoo xidh isagoo halkaa jooga. Dee hawshaasaan ku mashquulsanaa, ninkiina waan soo helay. Ka sheekeeya. Allah yaa rabbi yaa raxmaan. 40 maad gaadheen bay waad shidantiini bay xanuunaysee.
Waxay ilbaxday ninkii magacaha waa wax nool baa.
Wallaahi waan ka ciilbaxay. Balaaya kugu dhacday, balaaya kugu dhacday, inkaar Ilahay kugu rid. Naa wuxuu muxuu ahaa? Wuxuu jir xunsanaa.
Alla xuma dima kale tu kalu dayday oo raagtiisa iyo reerkiisii ma adareyskiisa maanay hayn mise uu ka yimid isaguna?
Uu ka yimi, uu ka yimi. Naagtan waxaanad sheegaysaa ninkani meeli ma fadhido.
Meel kale.
Dacwadii waa loo diyaarinayaa dee, wallahi ina lagu soo dacwad lagu soo qaadayo. Anigu waxaan garanayaa inan kaloo nin intuu guursaday uu Hargeysa ku qabay, shan toddoba ciyaala markay u dhashay ayuu Sweden tegey. Markaasuu sharci buu islahay Swedishka qaado, sharcigii Swedishka loo diiday. Markaasuu naag ajnabiya guursaday. Kiis intaan khatara diyaarinay ayaan immigrationka u dirnay. Ah, saaxiibkaa waa la xidhay. Ninkii inta la xidhay ayaa lasoo, inta ninkii la xidhay baa lasoo mustaafiriyey.
Waree Muna, wallahi naf nool baa tahay, naf nool. Inaadan dhiig ummadda dhiiggaas kale dadka yaa dhiiggaas kale yaa dadka wada geliya.
War dhiigani waa dhiiga hawl badane, marar badan badaanad adigu lahayn buu dafku siinaya, ma ogide.
Maya, wallahi waxaa tahay qof nool baa tahay. Allah ku badbaadiyo adigana.
War walaahi dhiigani waa dhiig baasoo uu dhib badan yahay walaala, baxar buu ku gelinaya marba. Waxaa shaqada gabadha bal iminka gabadhii waxaabay taa kiiskii baaban habeen saa ula diyaariyaa la qoraa. Waxaan leeyahay ninkani ugu yaraan caruurtaa sharciyadooda hala siiyo, minimum caruurtaas sharcigoodii ha helaa, because de caruurtaasi dee nin Britishaa dhalay caruurta dee. Marka minimum caruurtu sharcigooda ha helaan. Adiguna waxaan ku dhahay haddaad awoodayso soo cusbaya ka daba kaalay halkan. Markaad timaado maxkamad ku qaad isaga iyo aabihiiba aakhira u dir. Halkana ragga siday uga adag yihiin haddaad ogtay kuwa naagay allabaaye.
Maalmahaas kaga qaadaysaa mise Somaliland ma kaga qaadaysaa?
Hadday immigrationka u soo dirto dacwadeeda, saaxiibkaa uu ba'ay. Aakhiray u diri
Ha de la wada hawsha, la wada hawsha, la wado. Tuu qaada jabiye, tuu qaadaba jabiye.
Walaahi siduu adreskiisa u bixinaya wuxuu isleeyahay naagtan buuranaha ku timaado aad intaad in ku tufta aqalkana kaaga shaqaysa. Ka sheekay walaa caqligiisa fariid.
Waxaan sawirtay.
Wallahi wallahi heshay, wallahi heshay.
May, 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 habaraa jeclimay walaala, habaraa walbaanay anigu qurxow. Marka horta maalmahan oo dhan
Walaalay, wuu ku daawanayaa ninka, wuu ku daawanaya.
Soo dhawow baan leeyahay, wallaahi soo dhawow. Aniga maxaa adeer adduunyo sharci laa la joogaa, hadhkayga xataa kuma soo dhici karo. Maxaa kugu
Wallaahi waad ku qoslisa siistare. Waa wada dhiig baata.
Ninkan
Qofta Muna waa laandheere weeyaan, waa laandheere wallahi, waa qof isku kalsoon weeyaan.
Xalay tus isagoo halkan kaa daawanaya saa ku egeeleyso adresskaygaa siiye wixii yaa. Inuu caawa magaalada ka baxsadana wax dhici karta.
MK soo.
Hooyo baa miskiinsanida walaa meeshan cid baxsan karta oo dhuuman kartaa. Qof wadankii ka jooga waa laga dhuuman karaa, laakiin qof halkan jooga lagama dhuuman karo.
Muna marka gabadha Yurub.